Wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wafdi ay hogaaminayso oo labadii maalmood ee u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Berbera ayaa waxay saaka ay kulan la qaateen maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, haamaha shidaalka, kuwa dekedaha Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ah wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd ka warbixinta waxyaabihii wafdiga ka socda dalka Jabuuti ay ku arkeen magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland iyo maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxayna si isku mid a u soo dhoweeyeen wafdigan ka socda dalka Jabuuti.
Waxaan xarunta maamulka gobolka Saaxil ku soo dhoweynay wafdi ay kala hogaaminayaan wasiirka wasaaradda shaqada iyo wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha haweenka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska Somaliland. Dhulkii ay soo martay ee sida quruxda badan ay u soo daawatayna runtii waxaan rajeynaya inay ka marakici doonto.
Farxad labaad bay noo tahay in dhammaan wasiirada oo isku duuban, oo wasiir Muuminana qayb ka tahay oo ay ka timi iyada Jamhuuriyadda Jabuuti, inay maalintii labaadna la joogaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, qaybna ay ka tahay casumaadii heer qaran ee wasiirka lagu soo casumay ee ay ku timaado dalka. Hubaalla ay tahay in magaalada Berbera, maadaama ay tahay xaruntii dhaqaalaha dalka iyo hooyadii dalkan, in cid kasta oo dalkan dananaysa ama horumarkiisa ama jaarnimadiisa wanaaggiisa inay soo booqato. Runtii Muumuna mar labaad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo ayna tusaysaa kalgacalka iyo xidhiidhka walaaltinimo oo inaga dhexeeya Jabuuti iyo sida labada qaran iyo labada ummadood ay maxay u yihiin dad walaalo ah oo midaysan oo runtii dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo horumarkaba ka wada socda.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay halkan in Muumina ay halkan noogu timaado, oo ah markii koowaadna anay ka shaqayn jirtay. Maymuuna, sida la ogyahay, waa qof maxaa la relief worker ama waa adeego bulsho, muddo badan bay Somaliland ka shaqaynaysay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wasiirka shaqada ee qoyska Somaliland iyo wasiir Muumina oo wasiirka qoyska ee Jabuuti ah iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Yurub iyo dhammaan martida sharafta leh.
Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Yurub Abiib oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen ujeedada safarkani ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Run ahaantii aad iyo aad gobolka Saaxil waa meel aada u qurux badan oo aada u horumartay. Guul iyo gobonimona waan usii rajaynaynaa. Berberi waa muraayadii dalka, waa hooyadii dalka, waa dhaqaalihii dalka. Somaliland oo dhan khayr baynu u rajaynaynaa. Walaalaheena reer Jabuuti oo dhan oona salaamaynaa, khayrka khayrkiisaynu u rajaynaynaa.
Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo maamulka golaha deegaanka ee Saaxil iyo degmada Berbera. Aan odhan karayo waxay noo soo dhoweeyeen ilaa intii aanu ku sugnayn gobolka Saaxil iyo magaalo xeebeedda dekedda ah ee Berbera si qiimo leh. Aad baad u mahadsantihi. Runtii safarka wasiir Muumina waa saddex arrin, marka laga reebo in aan ka jawaabo invitationkii hore iyada iigaga yimi ee iigu casuntay dalka Jabuuti. Saddexda arrin waxay yihiin, maadaama oo aanu nahay wasiiradii arrimaha bulshada, in aan u horseedno bulshadeenna oo dad walaalo ah, dad isku dhaqana, dad isku diina, dad isku midaba ah, inaan isdhexgal aan u bilowno oo aan u samayno. Wuxuu yahay in aan arrimaha haweenka ee aan aniguna u xil saaranahay, iyaduna ay u xil saaran tahay, aan iska wareysano. Wasiir Muumina iyadoo hay-adaha samafalka u shaqeysa, gaar ahaan hay-adda Handicap International. Handicap International ayay waxay ka shaqaynaysay 17 sannadood ka hor.
Wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Marwe Muumina oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warantay waxyaabihii ay ku aragtay magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay ka warantay xidhiidhka ka dhexeeya dalka Jabuuti iyo Somaliland.
Oranin waxaan doonayaa inaan mahadda u celiyo sida quruxda badanaad ii soo dhaweyseen walaalka Cabdulkariim iyo mas-uuliyiinta kale iyo labada wasiire Ilaa 3 cisho maanta kolna fariisanin siday ii tusaan wixii Somaliland ku biiray. Siday yidhaahdeen 17 sannadood horteed waddankan waan ka shaqeeyey, waa waddankaygii labaad. Aad baan u faraxsanayahay sidaan horumarka aan indhahayga ku arkay. Haddaa lagaaga sheekeeyo iyo haddaad aragtid, shucuurtaada isku mid ma noqonayaan. Ilaahay baa mahadlay inuu maanta waddankan aan ka shaqeeyey yaraanteedii igu soo celiyey. Walxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Socodkayga wuxuu ku xidhnaa markii ugu horreysay wasiiradda Hinda ee Somaliland matilaysa ayaa Jabuuti timid. Shaqadu ay dowladda Jabuuti haweenka iyo qoyska u qabatay iyaan u bandhigay. Markii dambe waxay iga tiri, waxaan aniguna waan ku casmadeyn doonaa, waa inaad timaadid aan ku tusno waxaan Somaliland haweenka iyo qoyska u qabanay. Wallaahi wax badan baad u qabateen. Iminka labadan socaad dabadeed maxaa labadan casumadeed dabadeed maxaa noo haray? Waa inaan isla shaqeyno, aan xoojinno shaqada labada wadan ee walaalaha ee qabteen, sidaan horumarka haweenka iyo qoyska aan meel sare u gaarsiino, hadduu Ilaahay nagu caawiyo, insha Allah. Berbera wax badan baa ku biiray, Hargeysa wax badan baan ku biiray. Waxaan u mahad celinaynaa kulligeennaba, annagu ha noqono reer Jabuuti ka yimid iyo mas-uuliyiinta. Mahadda waxaa le Ilaahay oo intaana gaarsiiyey iyo mas-uuliyiinta ku caawina inay horumarka iyo mashruucada ee bandhigaan ee horumarka waddankooga ka shaqeeya.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.